Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan casho sharaf iyo dhiirigelin isugu jira oo loo sameeyay kooxda kubadda cagta ee degmada Shibis kadib markii ay garaaceen dhigoodii degmada Kaaraan. Taliyaha booliska ee saldhigga degmada Shibis, Faarax Cadaani, ayaa kulankan soo qaban qaabiyay, isagoo sheegay inuu ahaa kulan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada ciyaartoyda degmada Shibis, sidoo kalena bulshada lagu dareensiinayay sida booliska ay qayb uga yihiin isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha isboortiska degmada Shibis iyo macalinka kooxda ayaa goobjoog ahaa kulankii xalay, iyagoo u mahad celiyay ciyaartoyda iyo taliyaha booliska oo sameeyay kulankan dhiirigelinta ah. Gudoomiyaha isboortiska degmada Shibis, Saciid Maxamed Sheekh Bootaale, ayaa sheegay in Faarax Cadaani uu yahay taliyihii ugu horeeyay ee soo mara degmadan, isla markaana ciyaartoyda Shibis u sameeya xaflad casho sharaf iyo dhiirigelin ah.
Faarax Cadaani uga mahad celinaynaa oo aan isdhihi karo xaqiiqdii inta sano oon aan joogay sports ahaan degmada Shibis waa marka ugu horreeyey ama aan dhihi karo taliyihii ugu horreeyey oo markaas sports oona soo maro oo gartay asiga asagoona qofna u imaanin dhahay cayaartooydii waxaan rabaa inaan u sameeyo dhiirigelin. Taas waa uga mahad celinaa 100%. Aadaa u mahadsantaa leenahay anigoo cayaartooydii iyo magacooda ku wada hadlaya guud ahaan degmada Shibis, taageerayaasha iyo shacabkaba. Waa wax nagu cusub waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Sida aa ujeedaan caawa dhiirigelintan, shalay cayaartii aan wada dheelinay oo ka badinay dhigeena Kaaraan, beritana cayaar kale aan leenahay. Sida uu noo xaqiijiyena oo ballanqaad badan uu noo sameeyey, insha Allah aanan ka filanayno. Aadaa u mahadsantaha leenahay. Haddii aan ka imaado taliyaha cayaartooyda, aadaa u mahadsantihiin guusha aad noo keenteen. Waxaan u malaynaa koley waa isbaran doonaa, koley barasha horteed tahay nicinaan lahay, wax walbana waa iska imaanaya, qadartana xag alle ka qorantaa. Koley wax badan waa idin dambeeyaan, waxaasna ma nila lahayo, laakiin ilaa hadda xaqiiqda markaa idinkala hadlo weli waa nila fiirinoyaa. Koley macalinkiin waa u sheegay, koley inuu idiin sheegaa u malaynaa. Waxaan jecel lahaa insha Allah inaad kasoo baxdiin mas-uuliyadna idin saaran, degmada dhan aa mas-uuliyad idin saartay say u wada dhan yihiin. Inkastoo loo soo noqon doontaa wadnaha farta lagu hayo, qof idin nacib malaha, qof walba guusha waa jeceshaa. Insha Allah berit waxaan jecel lahaa dhigiina Garasbaaley inaad ka badisiin. Koley wax badanna waa idin qarsan yihiin. Insha Allah qofka ugu horreeyey oo issoo dhiirigeliyey oo la dhihi karana waa dhiirigelinta ugu horreysa oo u imaadana waa taliyaheena. Markaasna waa u mahad celinaynaa insha Allah kulligiis. Aada u mahadsan tahay taliya, 100% caawa sharafta aa noo samaysay. Thank you waa kuwada leenaha kulligeen. Marka weliba meel kale maahan, xaafad ma nagu ballaminin, degmadii ma nagu ballaminin, meesha aan joogno caawa oo cashadana lagu sameeyo waa saldhig. Waa waxaa weli hore u dhicin. Marka idinka waxaa laga yaaba inaa waxna, laakiin annaga ahaan wax weyn inoo taha caawa. Marka thank you mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad.
Sidoo kale macalinka ciyaartoyda degmada Shibis, Saciid Cali Muxudiin, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in sanadkan ay qaadi doonaan koobka, maadaama uu jiro isku duubni iyo diyaar garow xoog leh.
Runaantii caawa waxaa farxad weyn noo ah haddii aanan ciyaartooyda, macallimiinta, taageerayaasha degmada in markii ugu horeysa aragno ama qofka ugu horreeyay dhiirigelin noo sameeyo si u bilaabma tartanka degmooyinka iyo deegaanada iyo degmada Balcad ee sanadda 2023. Taliyaha saldhigga degmada Shibis waxaan ku leeyahay taliya waa mahadsan tahay. Baahideen ugu weynna waxay tahay ilaa tartanka meesha ugu sarreysa aan gaarayno annaga baahideen ma dhamaato haddaanaan degmada Shibis ciyaartooyda iyo macallimiinta. Waxay baahideen dhammaanay maalinta tartanka guuleysan insha Allah. Sanadkan waxaan rajeynaya isbeddel badan inaan sameyno, haba ugu horeyso ciyaarta berigu soo sokeyso inaan iyada nafteeda isbeddel kale aan la imaano insha Allah. Ciyaar badan na sugaayo Shibis shabeelka degmooyinka waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan inaan meeshii meel kasi sare tagno.
Taliyaha booliska degmada Shibis, Faarax Cadaani, ayaa soo xiray kulanka, isagoo u mahad celiyay dhammaan macallimiinta iyo ciyaartoyda Shibis guushii dhaweyd ay u soo hooyeen degmadooda, sidaas si la mid ahna looga sugayo guulo badan.
Macalimiinta, dhalinyarada, ciyaartooyda, taageerayaasha, dhammaan reer Shibis waa salaamantihiin. Salaan kadib, daraad guusha aad ka gaarteen degmada Kaaraan waa ku mahadsantihiin. Dhiirigelintii iyo caawa waxaan iskugu nimid guusha daraada aan gaarnay inaan ka mahad celino. Britino cayaar ayaa leedihiin.
Sidaa daraad u guuleysteen oo kale berri u guuleysta, maadaama ciyaartooyda aan ka mid ahay, isdhexgalka bulshadana waa wax badan soo kordhi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.